Maslaxa iyo mafsada meesha la eegaya kee badan. Ha la iska socdo, wixii halaagsanaya ha halaagsamaane, adduunka hala huriyo. Wax caqli la kuma hadlo. Diinta Islaamka cid taqaana iyo waxay u timid iyo usuusheeda iyo qawaaciddeeda iyo masaalixda say u ilaaliso qof yaqaanana kuma hadlo. Dab dabadaa laga geliya, wixii la arko, wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii fasaadaya ha fasaadaan, maslaxa iyo mafsada yaan la fiirin, xaggee la joogay yaan la fiirin. Ilaa maslaxadda in lasii durkiyaa la rabaa, in lasoo durkiya lama rabe. Ha durugto ama yaana durkine, tii maqneed ha la raadiyo. War hadda tan maqan haddii tii la haye la waayayo, midda maqan ma la doonaya? Ilaa waxaa la rabaa midda la hayana inay badbaado, tii kalena in la doono. Lakiin haddaad tidhaahdid labadaba ha la waayo ama ha la wada helo, shareecada ma taqaan saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhiyada ku saabsanaa yani caqiidada Ahlusunnati waljamaca difaaceeda, gaar ahaan masaladan aadka u weyn, masalat alimaama iyo la dhaqanka madaxda, masalo cadiima ah, laba jaanibna la jaanib dunyawiya iyo jaanib diiniya, oo dadka wax badan isaga marar badan isaga khaldama. Masaa'ilka moogta diin maxdiya hadday yihiin, iskhilaafkooda waa yaraadaa, aad buu u yaraadaa hadduusan jirinba. Hadday salaadoo kale waa diin maxdiya, hadday adduunyo maxdiya ay yihiin oo de tijaarada iyo arrimaha ku saabsan ganacsiga iyo waa iskhilaafkooda iyaguna wuu yaraadaa. Laakiin masaa'ilka labada jaanib leh, jaanib diiniya iyo jaanib dunyawiya, oo aalaba u baahan in la kala saaro, khilaafkooda wuu adkaadaa. Masalada marka maadaama khilaafkeedu uu yahay masala yani qadiim ah oo jadiid ah, oo waxyaalahay muslimiintu u dhutiyeen khilaafaadka adag keenay, oo dhiig badan ku daatay, oo acraab badan lagu banaystay, oo yani xoolo badan lagu waayey, oo yani kasoo bilowda dilkii Cuthmaan radia allahu canhu, oo raggii ku baxay waxay lahayn xaakim jaahil aan ku baxaynaa ama dulmi baanu ka hortegaynaa, bay maaragtay ka dhiganayeen war. Ilaa fitnadii kale iyadoon cuslayda weyneyd oo ku saabsanayd dilkii Xuseen ibni Caliyin radia allahu canhu, ilaa maaragtay ninkii markii lagu baxay Xajaaj. Waa qisooyin mashhuura oo maaragtay ilaa qodobkan ah alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir uu noqday qodob ka mid ah caqiidada Ahlusunnati waljamaca. Fitnada uu sharka u keenay muslimiinta dartood, ka hortaga laga hortagay in lagu daray ictiqaadka uu ka mid yahay. Soomaaliduna yani intaan horta Soomaalida u gudubin, dalabatu cilmiga waxaa la rabaa marka inay masaa'ilkan ay deegaan, akhriyaan waxay ahlulcilmigu, ahlu sunnuhu kuwooda khayr miirayaasha ay ka yidhaahdeen. Axmed ibn Xambalin raximah llah waradiya canhu, bal ha eegaan muxuu ka yiri masalakadan, seese ula dhaqmay madaxdii asagu weliba si gaara bogta dhib gaara taabatay. Isaga madax jaa'iliina heshay, saddex khaliifa isu bedelay isagoo xabsiga ku jira. Waxaa laga goostay waxa weeye mushaaraadkii ay dowladdu siin jirtay culummada, waa la xiray, waa la garaacay. Yani mar inaan qisadiisa ka sheekaynay ku fiicnaan lahayd aanu akhrino qisadiisa. Marmarka qaarkood wuu miyir daboolmayay sida loo garaacayo, markaasaa la qaaday, isbitaalka lagu celiy, isbitaal maaha, isbitaal loo dhigmaye, xabsiga lagu celinay. Marmarka qaarkood khamiiskiisa wuxuu ku tukanayay wada dhiig ah, usha inta gogoyso. Waxa lagu haystay haddana dowladda ku baxday ma ahayn, ama waxa kan la yidhahdo siyaasadda dowladda kasoo horjeeda. Keliya waxay ahayd masala ictiqaadiya dheh qur-aanku waa makhluuq, qur-aanku waa makhluuq. Yani Muctazila waxay u dustay dowladdii, markaasay madaxdii Muctazila ka dhigata. Khalaas, awaamir bay soo saartay, waxay wadaadada ha laisugu yeero, hala yidhaha qur-aanku waa makhluuq. Mid yidhaahda oo ajiiba, mid tawriyeysta, mid baqa, isagoo isdhiibi waaye, isaga iyo rag kale waa isdhiibi waaye, waa diideen in isdhiibaan. Ninka marka sidaa loo garaacay oo sidaa loo dhibaateeyey, bal waxa uu ka yiri marka xukaamta jaa'irka in lagu baxo, raggii saa u garaacaya maha cid kale, bal ayaga baara hada aragtaan.
Muslimiintu way ku ammaaneen mowqifkiisii, adkaysigiisana way ku ammaaneen, sabarkiisii, inaanu fitno usoo jiidin muslimiinta oo dhiig ku daato oo dagaal ku daato oo si isaga loo difaacana way ku ammaaneen. Walow hadduu firimbi u yeerin lahaa, dad badan buu heli lahaa, maahane waa gilgili lahaa. Haddana dee waxa dabrayay adiladay ahaay baa dabraysa. Marka inaad barataan caqiidatu ahlisunnati waljamaaca, inaad barataan, inaad akhrisataan, inaad dhegeysataan, inaad maaragtay fitanaad badan baad looga badbaadaya insha Allahu tacaala. Midda kale soo hartay waxa weeye, Soomaalidu yani hadda waxa weye dadka qaarkii waxay leeyihiin adduunkan miya adduun nabad laga hadla ah? Adduunkan hadda wuxuu u baahan yahay in colaad laga hadlo bay leeyihiin, maaha in nabad laga hadlo bay leeyihiin. In daaca iyo nabad iyo degenaansho iyo yaan la dagaalamin iyo laga hadla maahan. Markan waa in la yidhaahdo qoriga, waa in la yidhahdo qof kastoo soo dhaweyso, waxaad wax isku difaaci kartid iyo waxa wax ku dili kartid. Ha waa gaalada, laakiin gaalada waa sax, loo soo dhaweysto, hana loo diyaar garooba. Laakiin hadda muslimiintu muslimiin gaala iska dhicin kara ma, iyaga baa isu muuqda. Inagu waxaan ka hadlaynaa waa muslimka dhexdiisa wey. Hadda waa in laga hadlaa nabad. Hadda dee colaad baa jirta hadda muslimiintii dhexdooda, Soomaalidii iyadoo muslimka la aadin, Soomaalida baa is cunaysa, qabaa'il baa laysku cunaya, laisku dilayaa. Waxaa kaloo laisku dilayaa afkaar baa laisku dilayaa, siyaasad baa laisku dilayaa, fitan kalea laisku dilaya. Markan waa nabad in la yidhahdo, in lais aruuriyo oo cid kasta meesha ay degan tahay nabadgelyada ay ku haysato in la yidhaahdo xoojiya, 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 ayadoo aysa soo doondoonan doonto, ma kala maqnaan doontee, in maaragtay nabadda laga hadlo oo nabadda la xoojiyo. Ceeb bayba hadda noqotayba, qofba waree dhahaye haddaba waxaa nalku ceebaynaya, maxaa nabad uga hadlaysaa? Alla ilahi wax la isku ceebiya inaysan ahayn, waayo dhiigga muslimkay badbaadinaysa. Waxay u baahan tahay Soomaalidu inay badbaadiya hadda u baahan tahay. 30 sano baa la isdilay. Marka sideedaba haddaad dhowreysaan, Soomaalidu hadday u fadhiyaan ama muslimiintu inay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu oo kale usoo noqdo, ma usoo noqonayo, ma heli doonaan. Ama Abubakrin radia Allahu canhu ma usoo noqon doonaan. Marka waxayna aan naashnaashanna wey. Arrinku waa maxay? Ma helaysaan, waayo annaguna ma nihin mujtamacii Abubakar u talinayay. Ilaa mujtamacii Abubakar iyo Cumar ma soo noqonayaan, soo maaha? Ma soo noqonayaan. Abubakar iyo Cumarna ma soo noqonayaan. Mujtamacu mujtamacii maaha. Wiilashaan hadda inoo talina annaga inaga dhasheen, ma aha qola meel kale kasoo degdegdeen maaha. Waana tijaabina, waa bedbedelna, xataa iyaga waa isku bedbedelna, kan ka xoor kaa saar, kan ka xoor kaa saar, kan dambaa ka darnaanaya, sababtoo haddii annaga inaga soo dhex baxaya maaha. Waxa kan la yidhaahdo hadda ninkii dameero dhaqda maxaa u dhalanay? Ninkii hadda dameero dhaqda maxaa u dhalanay? Dameeraa u dhalanay, soo ma? Amaa faras u dhalan, hadduu inta dameero xaraysto, dameero isku farda ka suga, ka waran inay dhashaan? Ma u dhalanaya? Maxaa farda ma u dhalan mayaan, dameer baa ku dhalanay. Ninkii geel dhaqdana maxaa u dhalanay? Awr iyo nirgaa u dhalanaya, geel baa u dhalanay. Marka sidaas wey, waxaa madaxduna waa sidaasoo kale wey. Bulshadaa dhasha, bulsho qabyaalada daashatay, bulsho waxa kan la yidhaahdo rishwa daashatay, qof doonahaya maxaa liqaa mabdi'iis uu yahay yaa wax ii tari kara, yani xagga cuntada iyo uusan mabda kale aan lahayn. Bulsho noocaasi kaloo kale waa la garan karaa dee madaxda kasoo dhex baxaysa, kuwaasay dhalaya. Marka in rukniga loo fariisiiyo muslimiinta inaanay bal horta madaxdooda ay naashnaashtaan oo hagaajistaan oo u naseexeeyaan oo la taliyaan oo kabta aan looga istaagin loo naseexeeyo, waxaad u wanaagsan weeye. Alimaam Axmed ibn Xambalin raxima Allahu tacala baan ka bilaabayna. Waxaan sheegayaa hadda aqwaal baan rabaa inaan akhriyo, walaalayaal, aqwaal baan rabaa inaan akhriyo, aqwaasha salafka ridwaanullahi calayhim ah iyo culimo yase salafkiiba ahaanin oo mutaakhiriin haba ahaadan, laakiin madhabka salafka lagu yaqaan inay soo akhriyeen, inayna soo gudbiyaan. Alimaam Axmed ibn Xambal raxima Allahu tacala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Usuul Sunna, waa kitaab la diraaseeyo, safxada 45 wuxuu ku leeyahay: waman kharaja calaa imaamin, qofkii madaxweyne ku baxa oo min aimati lmuslimiina, madaxda muslimiinta ka mid ah.
Waqad kaanuu ay yihiin ijtamacuu calayhi, bulshadiisaasi mid kuwo yani isku waafaqay, ijtamacuu calayh, wa aqaruu u qiray bilkhilaafati, khilaafadana u qaray, biayi wajhin kaan, qaabku doono. Waa nagi lahayn dariiqu waa khaldanaan karaa, laakiin natiijadiisa waxyaalaha day imaamadu waxay ka mid tahay waxyaalada wadooyinka khaldan natiijadooda la aqbalo, biayi wajhin kaan, biridaa raalli ahaanshahooda, oo bilghalabati ama awood buu ku qabsaday. Saa darteed baa waxaan lahay qofkii doorasho ku qabsadaana muxuu noqonaya? Berdow waxa weeye waddada khaldan uu soo maray, waddo khaldan wey, laakiin waa maxay? Waa in wuxuu yeelanayaa axkaamtii. Waayo biridana waxay u taagan tahay waddada saxda, bilghalabatina waxay u taagan tahay waddada khaldan. Qofkii markaa ku baxa imaamkaas, faqad shaqa wuxuu jeexay hada alkhaariju, midkaa baxay, casa almuslimiina, muslimiinta ushoodiibuu kala jeexay, ushan awoodoodii wey, wuxuu kala dhambalay. Bulsho kala qaybsani awood ma leh, iyagaa isu muuqda, sida hadda Soomaalida oo kale. Wa khaalafa alaathaara, aathaartii wuu khilaafay, axaadiistii wuu khilaafay can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, xadiidii jawri suldaanka in lagu sabro. Fain maata alkhaariju calayhi, hadduu dhinto, maata miitatan jaahiliyatan, wuxuu u dhimanayaa sidii jaahiliyiintu u dhiman jireen. Walaa yaxilu, xalaal maaha, qitaalu sultaani, madaxweynaha in lala diriro, wala alkhuruuju calayhi, in lagu baxo, liaxadi min annaasi, dadka qof dadka ka midi inuu ku baxa uma banaano. Faman facala dalika, qofkii saa sameeya, fahuwa mubtadicun, mubtadic weeye, calaa gayri sunna, usuushii sunnaday ku jirtaa. Qofkii madaxda muslimiinta ku baxay muxuu yahay? Xataa daalin ba haadee, mid ka baxay, mid ka baxay mubtadic weeye, sunnadii ka baxay. Axmed ibn Xambal baa leh, jadiidi ba Axmed ibn Xambal, magacaan aad samaysateen ee beenta ee baatilka. Waayo, waqaala alimaamu Caliy bn almadini raxima allahu tacaala: assunnatu, sunnada, allaazimatu, qofku inuu dadku inuu rumeeyaa laazim ku ah, allatii man taraka minha, qofkii ka taga, khislatan, mid khisla, qayb, lam yaqulhaa, uusan oran, aw yu'min biha, lam yakun min ahliha. Yani wuxuu leeyahy waxaan kuu tirinayaa sunnada laazimka kuwa inaad rumaysid oo qofkii hal mid ka taga uusan noqonayn ahlusunnati waljamaca mid ka mid ah. Cali ibn almadinina waa garanaysaan, dee imaamkii weynaa weeye, sheekh Imaam Axmed ibn Xambal iyo Bukhaari iyo sheikhoodii ahaa wey. Ashyaabuu marka sheega, wuxuu ku daray marka waxyaalaha sunnada looga baxay: waman kharaja, qofkii ku baxa, calaa imaamin min a'immati almuslimiin, madaxweyne imaam ka mid a aimada muslimiinta, waqad ijtamaca calayhi annaas, dadku ay ku ijmaaceen, ku ijtimaaceen, fa aqaruu lahu bilkhilaafati, khilaafada ay u qireen, biayi wajhin kaanat, day ahlu sunnahu maxaa lagu gartaa iswaafaqadooda? Meeshuu doona ha joogo, bari iyo bogox, meel allaala meeshuu raba ha joogi, inay ereygooda isku mid yahay. Biridan kaanat aw bighalabatin, faqad shaqa hada alkhaariju calayhi alcasaa wa khalafa alaathaara can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Fain maata alkhaariju calayhi maata miitatan jaahiliya, walaa yaxilu qitaalu sultaani wala alkhuruuju calayhi liaxadi min annaas, faman camila dalika fahuwa mubtadicun cala gayri sunna. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca buu hadalkaasi ku yaala, mujaladka koobaad, safxada 185, 185. Waxa weeye markaanu xabeebsanno bay qaar waxay odhanayaan dee waa madaxda muslimiinta, jaa'ir ba haada, waa inuu muslim yahay, waxa noo joogana waa gaalo. Waa dood la yaqaan, waa dood la yaqaan, sooma? Waa dood gaara wey. Laakiin in madaxdu hadduu muslim jaa'ir hadduu yahay in loo adkaysanayo ma qabtaa? Ma ogoshiin taa? Ma ogoshiin hadduu muslim yahay jaa'ir daalima dadka xoolahooda qaadanayo, dhacayo, oo loo adkaysanayo, aan lasii badinayn sharki? Ogoshiin taa? Haddaa ogoshiin, falilaahi alxamdu. Bas hadhow marka acyaantan kale iyo waxa hadda jira hadda madaxduna ma muslim baa mise ma, waa dood kale. Waxaana yaqaanaan, ma og tahay, yani albaatilku wuxuu yaqaanaan meeraysiga. Meeraysiga mar wuxuu soo gelayaa xaakimka jaa'irka. Markii xaakimka jaa'irka adilada iyo axaadiidta iyo aathaarta buu war waa muslimkaa laga hadlaya, ma waxaana muslimiina ku oranaya? Hadda markii hore ma tiraa gaaladan, ma tiraa iskaba maba ka doodaynaba, maba daacadooda iyo daaca ma leeyihin iyo male kama doodi mayna. Mar haddaad gaale ka aaminsan tahay, dee gaal de khalaas. Markaas gaalku de waa isu imaanay. Waxaan ka doodaynaa muslim iyo gaal baan ka doodaynaa.
Soo ma garanaysa? Nimanka markaa takfiirka caadiga ah ee Maxamuud Nuur Cuthmaan iyo raggiisa la yaqaan, qaacidadooda waa saas. Qolyaha markaa waxa la yidhaahdo dagaalamana iyaguna warkoodu waa saas. Laakiin ururada diimeedyada, Ictisaamka iyo Ikhwaanka iyo Soomaalida garan, waa khawaarij qacadaa. Hoosay waxay ka aaminsan yihin inay gaala yihiin nimanku, in lagu bixi karo laga ridanayo. Hadhowna markii la yidhahdo nimankan waxba kagama duwanidid, qayla waxa oran may la mid ma nihin. Maxaa kaga duwantay? Maxaa kaga duwantay? Waxaa kaga duwantay meesha ma jiraan. Waa gartay. Alimaam walimaamaan Abu Xaatim wa Abu Zurca Arraziyaan waxay leeyihiin oo labada imaamo waaweynaa weeye. Adrakna alculamaa, culamadii baan soo gaarnay, fi jamiici alamsaar, wadamada oo dhan, Xijaazan wa Ciraaqan wa Shaaman wa Yamanan, fakana min madhabihim culamaau ahli sunnati. Saana loo soo raro. Waxaan waa ijmaac day kutubta mukhtasaraadka ah ee ay qoreen salafku ridwaan ullahi calayhim, masaa'ilka ku qoran waa ijmac. Masaa'ilka ku qoran waa maxay? Waa ijmaacu ahli sunnati waljamaca. Ijmaaci khaaska ijmaacu ahli sunnati waljamaca wey. Qofkii ka baxaa mubtadic buu noqdaa, ijmaaca muslimiinta qofkii ka baxaana gaal buu noqdaa. Saasay marka ku kala duwan yihiin. أدركنا العلماء في جميع الأمصار حجازا وعراقا وشاما ويمنا فكان من مذهبهم فذكروا أشياء iyaguna markaasay waxay yidhaahdeen: walaa nara alkhuruuja, ma aragno in lagu baxa, cala ala'immati, madaxda, wala alqitaala fi lfitnati, wanasmacu, waa maqlaynaa, wanutiicu, waa yeelaynaa, liman wallaahu allahu caza wajal amrana, walaa nanzicu yadan min taacatin, wanatabicu sunata waljamaca, wanajtanibu shuduuda walkhilaafa walfurqa. Caqiidatu ahli sunnati waljamaca saafidaha. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, mujaladka koowaad, 197, risaaladana 198. Risaaladan gaar baa loo daabacay, waana la akhriyaa. Haddana waxaan arkaya iyadoo loo iclaaminayo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh loo iclaaminayo. Marka haddii dadka yani goobta uu ka akhrinayo joogaana inay ka faa'iideystaan, marka la duubana in cajaladahaas iyo laga faa'iideysto, aada loo nashriyo ayaa loo baahan yahay, waayo dadka dhifkaaya yar aqoonta Ilaahay siiyey iyo ictiqaadka saxiixa ah, isla markaana ammaanada diineed Alla subxana wa tacala uu siiyey, ictiqaadkooda uu badbaadsan yihiin ayuu ka mid yahay. Alxarb Alkirmani wuxuu leeyahay fi caqiidatihi, wuxuu leeyahay markuu sheegay ahlu sunnahu ka bartay: walinqiyaadu liman wallahu allahu amrak baa ka mid ah ictiqaadka ahlusunnati waljamaca, inaad u hogaansato ciddii Ilaahay madaxa amarkaaga u dhiibo. Laa tanzicu yadaka min طaaca walaa takhruju calayhi bisayfika, seeftaada ugu bixi maysid, xataa yajcala allahu laka farajan wamakhraja, walaa an laa takhruja cala sultaan, watasmac, waad maqli, watutiicu, walaa tankuthu baycatan, beeca burin maysa. Faman facala dalika fahuwa mubtadicun mukhaariqun mufaariqun liljamaca, qofkii madaxda ku baxa. Wain amaraka sultaanu biamrin huwa lilahi macsiya, wax macsiya hadduu ku amro, falaysa laka an tutiicahu lbatta, gebi ahaanba ku yeeli maysid. Walaysa an takhruja calayhi, haddana ku bixi maysid, walaa tamnachu xaqa, xaqiisana u diidi maysid. Haduu macsiya xataa ku amro, waa maxay, aan gaalnimo gaarsiisnayn, ka yeeli maysid, laakiin ku bixi maysid. Kitaab Sunnati min masaa'il alimaam Xarb, safxada 34 buu ku yaala. Wa Abu Cuthmaan Asabuni, yani waa iska akriyahayaa arday maadaama ay u badan yihiin dadka masaa'ilkan daneeyaay. Wuxuu leeyahay: yara asxaabu alxadiid aljumcata walciidayn wagayrihima min asalawaati khalfa kuli imaamin baran kana aw faajira, wayarawna, waxay arkaan, jihaada alkafarati macahum, gaala hadday ku duulaan in lala duulo, wain kaanuu jawaratan, jawara haba ahaadaanay, fajaratan, faajiriina. Wayarawna adducaaa lahum, in loo duceeyaan bay arkaan, bilislaaxi waltawfiiq walsalaaxi wabasi alcadli fi raciyati. Walaa yarawna, ma arkaan, alkhuruuja calayhim, lagu baxo, bisayfi. Wayarhaw minhum alcuduula, haba arkaanba inay ka leexdeen can ilcadli, cadaaladii inay ka leexdeen, ila aljawri u leexdeen iyo alxayf, haba leexdaane oo jawri iyo xayf iyo hu leexdaane in lagu baxo ma arkaan. Caqiidatu asalaf wa asxaabi alxadiid, safxada 90aad. Kutubtan markay akrinayaan walaaluhu talo maxay ku fasiraan? Hal yaab lahu. Walmuzani, alimaam Almuzani raximah allahu tacala wuxuu leeyahy: wataacatu liwaliyi alamri, waliyulamriga la ateeco, fima kana cinda Allahi caza wajala murdiya, wixii Ilahay raalli gelinaya, waijtinaabu ma kana cinda Allahi muskhitan, wixii Ilahay agti Alle agti caro gelinayana in laga tago, watarku khuruuja, khuruujka in lagu baxo in laga tago, cinda tacadiihim, markay xadgudbaan, wajawrihim. Ya jawri waa maxay?
Tacadi waa maxay? Athara waa maxay? Kulligood waa iska wada macagn dhow yihin. Waa maxay? Waa dulmi wey. Watowbata ila Allahi caza wajalla, ilahay in loo toobad keeno, kaymaa yactifu bihim cala raciyati, si uu Ilaahay u hagaajiyo madaxda, in Ilahay loo toobad keeno weeye. Biyo Sharxu Sunna safxada 84 ayuu warkaasi ku yaala. Wabn Abi Zayd Alqayrawani, waa madaahib kala duwan culmadan. Adamuzani waa Shaafici, Ibn Abi Zayd Alqayrawani waa Maliki. Wasamcu wataacatu in laba adeeco liaimati almuslimiina wa kuli man waliya amra almuslimiina, muslimiinta amarkooda ciddii qabsataa, can ridan ka qabsataa o can halabatin day washtadat wataatuhu min barin aw faajirin falaa yukhraju calayhi, lagu bixi mayo, jaara aw cadal, jaa'ir ha noqdo ama cadil ha noqdo. Markaasu wuxuu ku yidhi: wakulu maa qadamnaa dikrahu, waxa aan soo hormarinay oo kale dhan, fahuwa qowlu ahli sunnati wey wa aimati annaasi fi lfiqhi walxadiidi cala ma bayanahu, saan caddayn. Wa kulluhu qowlu Malikin wey, fahuwa mansuusun min qowlihi wa minhu macluumin min madhabih. Waa madhabkii Maalik buu leeyay iyo aimadoo dhan. Axmed ibn Xambal waa nagii ka soo marnay. Marka de waa war cad ya arrinkaa isaga ahi waa maxay? Madaxda muslimiinta faajiriinta ah, daalimiinta ah, laakiin muslimka ah ee wax gaalnimaa aan samaynin, ku dhicin, aan gaaloobin, gaalnimo cad, ilaa an taraw kufran bawaaxan, markaasaa la baneeyey sooma ka soo hartay. Maxaa weeye? Lala dagaalimayo, lagu bixi mayo. Waxaa caqiidada Ahlusunnati waljamaca weeye. Waxa weeye waxaan ugu celinayna war ictiqaadka Ahlusunnati waljamaca kutubtan uga soo akhriyayna waxa weeye in laysku ceebeeyaa bilaabatay, xaqii in laysku ceebeeyo ayaa bilaabatay. Wabnu Xajarin raxima Allahu tacala wuxuu leeyahay, Ibnu Bataal buu ka soo raraya fi xadiidi, yani waa salafkii raggaasi ah, lakin mutaakhiriintii baan hadda bilownay. Xadiidka isagoo sharxaya ka hadlaya in lagu baxo madaxda inaysan banaanayn. Fi lxadiidi xujatun fi tarki alkhuruuji cala sultaan. Waxaan filayaa inuu xadiidka Cubaada ibn Samit inuu sharaxayo ila an taraw kufran bawaaxan. Walow jaara jaa'ir ba ha noqdee. Qaala waqad ajmaca alfuqahaau, fuqahadu waxay isku ijmaaceen, Ibnu Bataal baa soo raraye, calaa wujuubi taacati sultaani, sultaanka in la ateeca waajib inay tahay, almutagalibi, xoog wax ku qabsaday, waljihaadi maca, wa ana taacatahu, taacadiisu, khayrun, inay ka khayr badantay, min alkhuruuji calayhi, in lagu baxo, lima fi dalika min xiqni dimaa'i, dhiigoo la ilaalinaya ku sugan, wa taskiin dahmaa'i, fitnadoo la dejinayo, waxujatum hada alkhabar, khabarkaana u daliila, wagayrihi mima yusaacidu, oo axaadiista kaloo taageerisa ah. Qaala walam yastathnuu min dalik, kama ay soo reebin madaxda saasaa loogu adkaysanaya, ilaa idaa waqaca, markuu ka dhaco mooye, min asultaani alkufru asariix, gaalnimo cad inuu ku dhaco mooye, falaa tajuusu taacatuhu fi dalika, in la ateeca marka ma banaana, bal tajibu, waxa waajiba, mujaahadatuhu, in lala jihaado, liman qadara calayha, qofkii awooda, kama fi lxadiidi aladii bacdah wa aqarahu alxaafidu Ibnu Xajar raxima llah tacala. Warka markuu soo raray hadalka Ibnu Bataal wuxuu ku yaallaa Sharxu Saxiix Albukhaari Ibnu Bataal, mujaladka 10aad, safxada 8. Xaafidkuna wuxuu kusoo raray Fatxulbaariga, mujaladka 13aad, safxada 7aad. Wabnu Qudaamata raxima allahu tacaala Almaqdisi, waa hadalkan, waa hadalkii Lumcatlictiqaadka inagu soo maray: alsamcu waltaacatu liaimati almuslimiina wa umaraa'i almu'miniin barihim wafaajirihim ma lam ya'muruu bimacsiyati illah, fainahu laa taacata liaxadin fi macsiyati illah, waman waliya alkhilaafata waijtamaca calayhi annaas waradow bih aw galabahum bisayfihi xataa saara khaliifa wasumiya amiira almu'miniin wajaba taacatuhu waxarumat mukhaalafatuhu walkhuruuju calayhi washaqu casa almuslimiin. Hadalkan waa maxay? Waa hadalkii ku yaalay Lumcatlictiqaadka inagu maray. Walimaam Nawawi raxima llah tacala isagoo tacliiqinaya xadiid Cubaada ibn Saamit radia allahu canhu wuxuu yihi: wamacna alxadiid laa tunaasicuu wulaata alumuuri fi wilaayatihim, xukunkaa ku qabsanina, walaa tactariduu calayhim, ma mucaaradinina, ilaa an taraw minhum, inaad ka aragtaan mooye, munkaran, munkar muxaqaqan lahu wataclamuunahu, aad ogtihiin, min qawaacid alislaam, faida ra'aytum dalika faankiruuhu calayhim, ku inkira, faankiruuhu calayhim, munkarkaa ku inkira, waquuluu dhaha bilxaqi xayumaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Wa ama alkhuruuju calayhim, inaad la baxdaan ku baxdaan, wa qitaalihim, faxaraamun wey biijmaaci almuslimiin, wain kaanuu haba adan fasaqatan dhaalimiin. Waqad tadaaharat alaxaadiidu bimacnaa maa dakartahu, axaadiistuna waxay isugu hilisay macnahaas aan soo sheegay. Marka waa xadiidii nabiga alayhi salatu wasalam in madaxda jaa'iliinta loo sabro. Sharxu alimaam Anawawi cala Saxiix Muslimiin, mujaladka 12aad, safxada 229. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu yiri, hadalkan maqdaca yar baan soo qaaday, laakiin waa isagoo dheer buu inoo imaan doonaa. Wuxuu yidhi: istaqara, wuxuu ku sugnaaday, amru ahli sunnati calaa tarki alqitaali fi lfitnati. Istaqara, wuxuu ku sugnaaday oo ku xasilay, amru ahli sunnati calaa tarki alqitaali fi lfitnati, in fitnada lagu dagaalamo in laga tago.
Sabaab lilaxaadiidi asaxiixati athaabitati can nabiy sal slam, xadiidka nabiga ka sugan. Wa saaruu waxay ahaadeen yadkuruuna kuwa sheega haada warkan ah inaan madaxda lala diriirin fii caqaa'idihim, wayamuruuna waxay amriyeen bisabri in loo sabro calaa jawri laimati wa tarki qitaalihim, qitaalkooda in laga tago. Minhaaj sunnati nabawiya, mujaladka afaraad, safxada 315 buu ku yaalla warkaas. Mar kale wuxuu leeyahy: walihaada sidaa darteed kaana wuxuu ahaadaa madhaba ahlulxadiidi tarka alkhuruuji, ku bixid in layska daayo, bilqitaali cala almuluuki lagu baxo albuqaati, wasabri in loo sabro calaa dulmihim ilaa an yastariixa barun, ilaa uu mid baariya ka raaxaysto, aw yustaraaxa min faajirin, ama faajir laga raaxaysto. Majmuuc alfataawa, mujaladka afaraad, safxada 429 busaa ku leeyahay. Ayib, masale muhimaa jirta. Masaa'il waxaa jira la yidhaahdo salafku markoodii hore qaarkood laga soo raray inay khilaaf geliyeen, dibna ijmaac ka yimid oo isku ka ijmaaceen. Masaa'ilka waxa la yidhaha masaa'il alistiqraar, masaladaana ka mid ah oo bacdu salaf horta qowl cid laga hayo tiri waa bannaan yahay cala alxaakim aljaa'ir waa lagu baxaya oo salafka saxaabadii ah ama taabiciinta ah ma jirto, laakiin afcaal baa jirta. Rag bacda madaxda qaarkood ku baxay, culimada qaarkood waxay ugu cudurdaareen, waxay leeyihin waxay way gaalaysiinayeen, gaalay u arkeen, sida raggii Xajaaj ku baxay oo kale. Qaarna waxay arkeen inuusan lam yastaqir lahu lamru, qof amarkiiba u sugnaaday lam yastatiba lahu lamru. Axaadiistuna waxay ka hadlaysaan liman istataba lahu lamru, kay doontaba ha noqotee dib baa laga ijmac istiqraar. Kutubta ictiqaadkana waa lagu qorta, ahlusunnati waljamaca ku qoran. Qofkii ka baxana waxay yidhahdeen waa mubtadic calaa gayri sunna. Masaa'ilka istiqraarka waxaa ka mid ah khilaafadii Caliyin radia allahu canhu. Dee bacda salaf baa diiday khilaafatu Caliyin radia allahu canhu, uma istaqara qowlu ahli sunnati waljamaca maxay calaa ana Caliyan khaliifa wa amiiru lmuminiin inuu yahay, ilaa uu alimaam Axmed ibn Xambal uu yiri maxay: man lam yurabic alkhulafaa bicaliyi bni Abi Taalibin fahuwa adalla calaa ximaari ahlihi. Qofkii aan Cali kaga dhigin afar khulafada muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya adalu min ximaari ahlihi, waa mubtadic daal ah wey, naasibi wey, soo ma aan kaga dhigin. Haddana khilaafkii hore ma la xujaysan karo. Waxaa ka mid a masaa'il alistiqraar ana Cuthmaana Caliyun afdalu min Caliyin, Cuthmaan inuu ka fadli badan yahay maxay Caliy bn Abi Taalibin radi allahu anhu. Khilaaf qadiimaa jiray, lakin istaqara amru ahli sunnati waa maxay? Inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay Caliy bn Abi Taalibin radi allahu anhu. Masaa'ilka marka masaa'il alistiqraar baa la yidhahda. Istaqara amru ahli sunnati halkaas fadhiya, cid markaas uu istiqraaray halkaa fadhiistay ka dambeeyey khilaaftaahi ahlu sunnaha ka mid maaha, ahlu sunnaha ka mid maaha. Marka hebel baa baxay iyo hebel baa baxay aan lagu wareerin arrinka isagaa waa maxay? Istaqara amru ahli sunnati, qowlna lama hayo, waa ficil. Ficilkana madaahibta lagama qaato, sida Ibnuqayim raximah llahu tacala uu sheegayo. Madaahib alculamaa ficilkooda hee lagama qaato, ee qowlkooda iyo wama ay daliil u raadiyeen oo taqriiriyeen baa laga qaataa. Wuxuu leeyahay alimaam Sheikh lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala, isagoo hadalka sii wata mar kale wuxuu leeyahy: wayaquuluuna waxay odhanayaan inahu arrinku ahlu sunnihi inahu arrinku yucaawan waa arrinku waxa weeye yucaawan waa lagu takaalmayn cala albiri waltaqwa duuna alithmi walcudwaan, wayutaacu waa la adeeci fi daacati illahi duuna macsiyati, walaa yukhraju calayhi bisayf, seef loogu bixi maya xaakimkii. Wa axaadiisu nabiyi sala allah alay slam, nabiga axaadiistiisa tadulu waxay kutusaysaa calaa hada kama fi saxiixayni, sida saxiixeynka ku taal xadiistii buu keenaya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man ra'aa qofkii arka min amiirihi madaxweynihiisa xaakimkiisa shay-an wax yakrahu dhibsanayo, falyasbir calayha u adkaysa, fainahu laysa axadun qof ma aha ma jiro min annaasi dadka ka mid ah wayakhruju ku baxaya can isultaani shibran taako famaata dhimanaya calayhi ilaa maata meytatan jaahiliya. Wafii lafdin lafdi waxaa ku sugan anahu man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii khilaafa shibran famaata dhinta calayhi ilaa maata meytatan jaahiliya. Fajacala almaxduura, maxduur wuxuu ka dhigay huwa alkhuruuja can sultaan, suldaanka in laga baxo, wamufaaraqata aljamacati, jamacada in laga dhex baxo. Wa amara wuxuu amray bisabri in lagu sabro calaa maa yukrahu wax la dhibsanayo min alamiir. Lam yakhusa ma khasisin bidalika sultaanan mucayanan walaa amiiran mucayanan walaa jamaacatan mucayana, midna ma uusan amrin, ma uusan khasisin. Amiirku doona ha noqdo, jamaacada rabta ha noqoto, qofkii ka baxa. Minhaaj Sunna Nabawiya, mujaladka koobaad, safxada 556, safxada 556. Waayahay, intaa haddaanu ku dayna aqwaasha, Muslimiintu waxay tijaabiyeen madaxda jaa'iriinta lagu baxo oo xoog looga rito. Muslimiintu waa soo tijaabiyeen, ya muslimiintu waa soo tijaabiyeen. Maxay ka dhaxleen oo ka qaateen? Waxaa inoo sheegay bal culummada muslimiinta inoo sheegaysa. Alimaam Almucallibi raximah Allah tacala baa inoo sheegay, wuxuu leeyahay waxaan dhibaato ahayn kamay dhaxleen. Madax inta lagu baxo, xaakim lagu baxo, kasoo bilow Cuthmaan, ila Cuthmaan radia Allahu canhu baa laga xaakimkii ugu horreeyey muslim oo lagu baxo keebuu ahaa? Cuthmaan radia Allahu canhu. Waa marka silsilad furaltayn bay noqotay. Nin dowlad inta la dumiye mid kale lagu bedelayo lama hadiye lama arag. Hadba tii ka horeysa dadku ooyaan, hadba kii hore maxay bay u ooyaan. Alimaam Almucallibi raximah llah tacala marka wuxuu leeyahay tankiilka wuxuu ku leeyahay: waqad jaraba almuslimuuna, muslimiintii waxay tijaabiyeen alkhuruuja in la baxo waa tijaabiyeen. Muslimiintu maxay tijaabiyeen? Bixitaankii. Falam yarow minhu ila shara, shar waxaan ahayn kama ay arag. Markaasuu sayaal soo qaata. Kharaja annaasu, dadkii waxay ku baxeen calaa Cuthmaana, yarawna iyagoo u arka annahum inamaa yuriiduuna alxaqa, xaq maahan wax kale inaanay raadinayn. Ade maxaa ka dhacay marka? Khaliifadii baa la dilay, fiin firirtay bay noqotay. Waaye uma kharaja ahluljamal. Ahluljamal waa kuwe? Caaisha radia Allahu tacala anha tageedii iyo Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa oo isku dhinaca iyo Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu oo dhinaca. Yara iyagoo ujeeda u arka ru'asaa'uhum madaxdooda iyo mucadamuhum badankoodu annahum inamaa yatlubuuna alxaq, xaq inay raadinayaan oo dhiiggii Cuthmaan ay raadinayaan. Fa kaanat waxay ahaatay thamaratu dalika, maxaa ka dhashay arrinka? Bacda allatiya wallati, bacda allutaya wallati, yani markii daal badan iyo dhib badan iyo dhibaato badan ay dhacday, an inqatacat khilaafatu nubuwa. Dagaal baa Jamal baa lagu dagaalamay, Sifiin baa lagu dagaalamay, khawaarij baa soo baxday, Cali baa la dilay radia Allahu canhu. Waxa weeye dhib badan baa dhacday, dhiig badan baa daatay, waa la kala firiiray, waa la kala irdhoobay. Kadib maxaa dhacday? Boqortooyadii waxaa aasaasantay Banu Umaya, iyaga laftirkooda si yar kumay aasaasmay. Ay waa garta. Wataasasa dowlatu Bani Umaya. Uma idara wuxuu ku khasbanaaday Alxusein bna Caliyin ilaa ma dara ilayhi, oo ah inuu maaragtay Ciraaq u baxo si dowladda ula diriiro. Fa kaanat tilka alma'saah, dhibtii weyneed baa dhacday oo in asaga iyo ahlubeytkiisii la baabi'iyo. Uma kharaja ahlu lmadiina, wax yar kadib reer Madiina waxay ku baxay iyaguna Yaziid ku baxay. Fa kaanat waqcat alxarara, oo baabaha reer Madiina lagu baabi'iyey. Uma kharaja alquraa, culummadii baa waxay la baxeen maca Ibnu Ashcath, nin la yidhahdo Ibn Ashcath oo Xajaaj markii lala diriiray. Famaada kaan, maxaa dhacay? Wixii dhacay baa dhacay. Iyaguna waa maxay? Haddee baabah baa laga dhigay. Ya waayo in xadiidka nabiga alayh salatu slam la khilaafay wax sahlan ma. Uma kaana qadiyatu Zayd ibni Caliyin, Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib wey midka Zaydiyadu hadda ay nimankan loo tiiriyo mubtadacada ka mid ah Shiicada. Wa carada calayhi rawaafidu, rawaafidu waxay usoo bandhigeen an yansuruuhu, inay u hiiliyaan, calaa an yatabara'a min Abi Bakrin wa Cumar. Ayaan waa kuu hiilinayna ku difacin, lakin Abu Bakr iyo Cumar ka beri noqon. Fa abaa, waa diiday. Sidaa dartood ba ayaan iyaga raafido loogu bixiyey. Fakhadaluhu, iyagiina isagiina waa hojiyeen. Fakaana maa kaan, oo ah in isagii la dilay. Uma kharajuu maca Bani Alcabaas, albeytki waxay la baxeen nimankii Banu Alcabaas oo ilma adeertood ah, iyagoo Cali bay ku abtirsan, iyaguna maxay? Cabaas ibn Cabdilmuddalib. Fanashaat waxaa dhisantay dowlatuhum, dowladoodii, dowladda ay albeytku leeyihin. La moogta Cabaasiyiinta laftkooda waa albeydi, lakiin Calawiyiinta isxijinayay. Dowlad bay dhisteen, dowladda Cabaasiyiinta layahay, allatii ra'aa Abu Xaniifata alkhuruuja calayha, waa in lagu baxo bi. Waxtashada rawaafidu, rawaafidu waxay yani ciidamadooda usoo aruursadeen maca Ibraahim, xashdi bay sameeyeen maca Ibraahim alladii ra'aa Abu Xaniifa alkhuruuja maca in lala baxo uu yiri. Ibrahim ibn Xasan baa la yidhahdaa, saas aan filay albeytku ku jira yani waa Calawi.
Walow kutiba lahu nasru, nasri haddii loo qori lahay, wuu guulaysan lahaay oo ka guulaysan lahaa Abu Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Almansuur buu la diriiray. Lastawla rawaafidu, rawaafidu way qabsan lahaayeen calaa dowlatihi, fayacuudu waa soo noqon lahaa markaana Abu Xaniifa yufti isagoo fatwoonaya biwujuubi alkhuruuji calayhim. La rawaafid bala ka daran baa timid, ya bala ka daran baa markaa imaan lahayd. Saa weye. Marka hadalkaa wuxuu ku yaallaa tankiilka sidaan sheegnay, bima fi taaniib alkawthari min alabatiil. Waayahay, Sheekh Islam Ibnu Taymiya isaguna wuxuu leeyahay laba hadaloo cajiiba oo aad u wanaagsan. Labada hadal baan akrinaya, waana ano si beebsiis ah tajribada asagoo ka hadlaya, tajribada ay dadku soo mareen, yani lasoo maray. Marka wuxuu leeyahay raxima Allahu tacaala: fa fi ljumlati, duuduub ahaan, ahlu sunnati, ahlu sunnuhu. Day hadalkan waa hadal aad u qiimo badan, inaad dhegeysataan bay aad u fiicantay, waana nashrin doonaa insha Allah. Fa fi ljumlati ahlu sunnati yajtahiduuna, waxay ku dadaalayaan, fi taacati illahi wa rasuulih bixasabi alimkaan, hadba sidii suurtagal ah, kama qaala tacaala, siduu alla yiri: fattaqu llaha ma istatactum. Waqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiguna uu yiri: idaa amartukum, haddaadan amro, biamrin faatuu minhu ma istatactum. Wayaclamuuna, waxay og yihiin, ana Allaha tacaala, alle eebaweyne, bacatha, inuu soo diray, Muxamedan sala allahu alay wasalam bisalaaxi alcibaadi, addoommaha hagaajintooda inuu la soo diray, fi lmacaashi, nolosha, iyo walmacaadi, aakhiradooda inuu hagaajiyo. Wa anahu alle amara, inuu amray, bisalaaxi, salaax inuu amray hagaajinta, wanaha, inuu reebay, can alfasaadi. Faida kaana, hadduu yahay, faidaa goortay kaana alficlu, ficilku uu yahay, fiihi salaaxun wa fasaad, rajaxu raajixa minhuma. Haddii uu ku sugan yahay ficilka ila socda fasaad iyo salaax baa isugu yimid, ahlu sunnuhu kebay rajaxayaan? Kan raajixa kee badan. Fal baa waxaa kuwa sugan salaax iyo fasaad baa isugu yimid, waxay ahlu sunnuhu fiirinayaan kee badan. Hadduu fasaadku badan yahay, fasaadkay rajaxayaan, waxay odhanayaan khalaas, may, lama samaynayo. Hadduu salaaxu badan yahayna waxay odhanayaan maxay? Waa la samaynaya, salaaxa ayay rajaxayaan. Fasaadku hadduu badan yahayna, fasaad iyo salaax, hadduu salaaxu badan yahay waa la samayn bay, hadduu fasaadku badan yahayna waa ka digayaan wey. Qaala: faidaa goortay kaana uu yahay salaaxuhu akthara, mid badan, min fasaadihi, rajaxu, waxay rajaxayaan, ficlahu, in la sameeyo. Wain kaana, hadduu yahay, fasaaduhu, fasaadkiisuna, akthara, mid ka badan, min salaaxihi, rajaxu tarkahu, in laga taga bay rajaxayaan. Faina Allaha tacaala bacatha, wuu soo diray, rasuulahu sala allahu aleyh wasalam bitaxsiili lmasaalixi, masaalixda in la xasiliyo, masaalixa addoommada, midooda aakhiro iyo midooda adduunba, wa takmiiliha, in la dhammaystiro hadday dhiman tahay, hadday awal joogtayna in la dhammaystiro, wa tactiil mafaasid, masaajidta in la baabi'iyo mafaasida, wa taqliiliha, in la yareeyo. Faida tawallaa, hadduu qabsado marka, khaliifatu min alkhulafaa, meesha day usoo socdaalka waa kuu soo dhis, maslaxa iyo mafsada meesha la eegaya kee badan. Ha layska socdo, wixii halaagsanaya ha halaagsamaane, adduunka hala huriyo. Wax caqli la kuma hadlo. Diinta Islaamka cid taqaana iyo waxay u timid iyo usuusheeda iyo qawaaciddeeda iyo masaalixda say u ilaaliso qof yaqaanana kuma hadlo. Dab dabadaa laga geliya, wixii la arko, wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii fasaadaya ha fasaadaan, maslaxa iyo mafsada yaan la fiirin, xaggee la jooga yaan la fiirin. Ilaa maslaxadda in lasii durkiyaa la rabaa, in lasoo durkiya lama rabe. Ha durugto ama yaana durkine, tii maqnayd hala raadiyo. War hadda tan maqan haddii tii la haye la waayayo, midda maqan ma la doonaya? Ila waxaa la rabaa midda la hayana inay badbaado, tii kalena in la doono. Lakiin haddaad tidhaahdid labadaba hala waayo ama hala wada helo, shareecada ma taqaan saas. Marka hadduu qabsado tawallaa khaliifatu min alkhulafaa ka Yaziid, waa Yaziid ninkii yani khilaafadiisii la dilay, Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalibin radia allahu canhu, salafku ay yidhahan mana jeclin mana necbin, nin waxa weeye fasaad badan loo tiiriye ah min alkhulafaa ka Yaziid wa Cabdilmalik ibn Marwan wa Mansuur, Abu Jacfar Almansuur oo asna ahaa Cabaasi, wagayrihim. Raggan rag dulmi iyo xoog iyo muquunin iyo dagaal inay wax ku qabsadaan ah bay ahaayeen. Ninkaasoo kale hadduu qabsado, fa ima an yuqaala, in la yidhahdo, yajibu mancuhu, waxa waajiba in loo diido, min alwilaayati, wa qitaaluhu, in lala dagaalamo, xataa yuwallaa gayruhu, si keyrkii loogu dhiibo, kamaa yafcaluhu, say sameeyaan, man ra'a yara sayfa, dadka seefta arka say sameeyaan, in la yidhahdo waa in la rido, waa in lala dagaalamo, waa in meesha laga tuuro. Fa hada ra'yun faasid. Waxaase waa maxay buu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llah tacaala? Waa ra'yi maxay? Faasid ah. Fa ina mafsadata haadaa, kan mafsadadiis, acdamu, way ka weyntahay, min maslaxatihi. Khuruujka in laga baxaahay baa waxay ka weyntahay waxa maslaxadda ka imaanaysa, waxaa ka weyn mafsadada ka imaanaysa.
Waqalla waxaa yarba man dad baa yar kharaja ku baxay calaa imaamin madax dii sultaanin awood u saaxiib ah, ilaa kaana wuxuu ahday maa tawallada wixii ka dhashay calaa ficlihi oo min ashari acdamo mid ka weyn mima tawallada min alkhayr. Waxaaba yarba nin inta madax ku baxay, yani khayrka uu raadinayey ee yimidi, markasta waxaa ka darnaa sharka ka dhashay. Kaladiina sidii kuwii kharajuu ku baxay calaa Yaziida bilmadiina, asxaab alxara waaye. Wa kabn alashcath aladi kharaja cala Cabdilmalik bilciraaq, wa kabni lmuhallib, Yaziid ibn Muhallib baa la oran jiray, Muhallib ibn Abi Sufra baa dhalay, aladi kharaja cala bnihi bikhuraasaan, ay cala bni Cabdilmalik buu ku baxay. Oo Yaziid ibn Almuhallib baa wuxuu ku baxay ibn Cabdilmalik, Yaziid ibn Cabdilmalik una ahaa baan filaya, bikhuraasaan. Wa ka Abi Muslim Alkhuraasani saaxib dacwa yeelida aladi kharaja calayhi bikhuraasaan aydan. Ayb, Abu Muslimna waa ninka dhisay dowladda Cabaasiyiinta ahi oo ciidamadooda hogaaminayay oo Khuraasaan buu ka soo baxay. Wakaladiina kharajuu cala almansuuri bilmadiina, oo Ibrahim iyo Ibrahim ibn Xasan iyo walbasra wa amhaali haulaai, raggaa baxay oo dhan. Wa gaayatu haaulaai, kuwaan gaayadoodu kuwee weeye? Kuwa madaxda dowladaha ku baxa, ima an yuglabuu, in laga adkaado, wa ima an yaglibuu, inay adkaadaan. Uma yazuulu mulkuhum, mulkigoodu waa zuulaya. Amawiyiinta khusuumtooda kuwii kasoo horjeeday o dhan lugtay mariyeen, waa qabsadeen, xukunkii bay qabsadeen, mudday u talinayeen. Cabaasiyiin baa u yimid, iyagana waa jiireen. Cabaasiyiinta kuwii ku baxbaxay waa jiirayeen. Haakada saasay ku socotay. Uma yazuulu mulku falaa yakuna lahum caaqiba. Faina Cabdallaahi bna Caliyin Asafaax, adeerkii ahaa, wa Abaa Muslimin Alkhuraasaani huma aladaani qatalaa khalqan kaiira. Labadaa ninday dowladda Cabaasiyada ayaa cimlaaqada ee yani 600oo sano mise 500oo sano muddada dheer jirtay, laba nin baa dhistay. Laba nin, labada nin waxaa le Cabdullaahi bni Cali iyo oo Cabaasi ah iyo Abu Muslim Alkhuraasaani. Labadoodana waxaa dilay nimankay xilka u qabteen baa dilay. Huma aladaani qatala khalqan kaiira wakilaahumaa qatalahu Abu Jacfar Almansuur baa dilay labadaba. Midna waa adeerkii, xilku uga baqay, waa dilay. Guri wuxuu ku xiray saan oo kale u dhisan oo cusba ah, cusba laga dhisay, markaasuu hoos biyo kaga furay si oo kusoo dumi, meesha ku dhintay. Abu Muslim Alkhuraasaani asaga gacantiisa ku dilay, bisayfihi buu ku dilay. Ta dabay oo dabay oo dabay oo dabay inuu ka baxsado buu ka cararay, moogtahay, oo sasabay oo u yeeray guriga. Markuu yeeladu seef madaxa kaga jiray day xilka day. Wa ama ahlu lxarati wa bn alashcath wa bn lmuhallib wagayruhum fahuzimuu, waa la jabiy. Wahuzima asxaabuhum, raggii ciidamadii la socdana waa jabeen. Falaa aqaamuu diinan, diin ma dhisin diin, walaa abqow dunya, adduunyana ma reebin. Wallahu tacaala alle laa yamuru, ma amro, biamrin arrin laa yaxsulu bihi salaaxu diin walaa salaaxu dunya. Wax Ilaahay adduunyada iyo adduun iyo aakhira midna aan hagaajinayn Ilahay ma amro. Dadku leh natiijada la fiirin mayo, may, natiijada waa la fiirinaya. Natiijada waa inay ku jirtaa ima ummadda waa inay diintooda iyo adduunyadooda isku duuban, waa inay baaqi u tahay. Maxay u soo kordhiyeen? Salaax adduun iyo salaax diineed baa la eegi inay soo kordhiyaan. Wuxuu yidhi marka falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunya, adduunyana ma ay reebin. Wallahu tacaala alle laa ya'muru, ma amro, biamrin laa yaxsulu bihi salaaxu ddiin walaa salaaxu dunya. Wain kaana faacilu dalika, qofka saa samaynaya haba ahaadee, min awliyaai illahi almuttaqiin wa min ahli ljanna. Yani hebel ma hebel baa, hebel waa imaam, may. Ilaahay subxana wa tacala ficilkiisa la fiirinaya. Waa qofkaani ambiyada unbaa macsuumiin ah, dadkan kale afcaashooda waa la qiimaynaya. Qaala min ahli ljannati, min awliyaai lmuttaqiin wa min ahli ljanna, falaysuu maaha afdala kuwa ka fadli badan min Caliyin wa Caaishata wa Talxata wazubayri wagayrihim. Wa maca haada, iyadoo arrinkaasi ay jira inay faadilin yihiin saxaabadaani, lam yaxmaduu, ayagu saxaabadaas ma ay mahadin maa facaluuhu, waxay sameeyeen, min alqitaal, dagaalkii ay sameeyeen. Cali intaasoo goor baa laga soo wariya isagoo ka shalaysan dagaaladaas. Dee Zubayr iyana waaba ku dhinteen iyo Talxa. Caaisha radia Allahu tacala canhana iyadoona markay soo xasuusato waxa lagu leeyahay wax aamusiyaa la waayi jira.
Ilaa ay maradeeda oo dhan oohin ku qoyso dagaalada iyo dhibka ay galeen, ma ay mahadin marka. Wahum acdamu, iyagaa weyn, qadaran, xagga qadarka, cinda Allahi, wa axsanu, wanaagsan, niyatan min gayrihim, niyadoodana wanaag bay ahayd. Wakadalika ahluxarati kaana fiihim, waxaa ku jira, min ahli lcilmi waddiini khalqun. Wakadalika asxaabu ibni Ashcaf kaana fiihim khalqun baa ku jira min ahli lcilmi waddiin, wallahu yakfiru lahum kulahum, dhammaantood dembigooda Allah dhaafa. Waqad qiila, waxaa lagu leeyay Shacbiy oo fitnatu ibni Ashcaf ku jiray, fii fitnati ibn Alashcaf: ayna kunta yaa Caamiru? Markii la kala cararay, raggii jabay, buu muddo la waayey, meelu iska de waxa weye habqan, meel cidlaa buu cararay. Marka waxaa lagu yidhi: ayna kunta yaa Caamiru? Caamiru, xaggee jiri jirtay? Qaala: kuntu xaytu yaquulu shaacir, meeshii ninka gabyaagaa lahaa baan jiray biya: cawa dhi'bu fasta'nastu bidi'bi id cawaa wasawata insaanu fakidtu atiiru. Cawa dhi'bu, yey baa ciday, fasta'nastu bidi'bi, eygaan weheshaday, id cawaa, markuu ciyayey, wasawata insaanu, qof baa codeeyey, cod qof baan maqlay, fakidtu, waxaan ku sigtay, adiiru, inaan duulo, yani cabsi darteed. Dadkao dhan inuu ka cararo. Dee ciidan jabay maxaa ka taqaanaa? Macolkii baa waxa ku caydsanaya in amaa lagu soo sheega, isqari, dhuumo, cidlow ku noolaa muddo, bahlada weheshanay ya. Markaasu wuxuu yihi: asaabatnaa, waxaa nagu dhacday, fitnatun lam nakun, aanaan ahayn, fiiha, dhexdeeda, bararatan, kuwa baariniyiin oo atqiyaa, Rabbi ka cabsi badan, walaa fajaratan, faajiriin aanaan ahayn, aqwiyaa xoog leh. Faajiriin wax iska celinaysana maanaan ahayn, barara atqiyaana maanaan ahayn. Wa kaana Xasan Albisriyi yaquulu, wuxuu odhan jiray: ina alxajaaja cadaab Allah, Xajaaj waa ciqaabtii Ilaahay, falaa tadfacuu, hakaga hortaginina, cadaab Allahi biaydiikum, cadaabka Ilahay gacmaha loogama hortago, walaakin calaykum bilistikaana, ismiskiinin, wtadaruc, tadaruc baa laydinka rabaa, faina Allaha tacaala yaquulu: walaqad akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Cadaab baanu ku qabanay, maxaa la rabaa mogta inay Rabbigood u noqdaan, isu miskiiniyaan, u toobad keenaan, mana ay samayn. Wa kaana Talqa bnu Xabiibin yaquulu: ittaquu lfitnata bitaqwa, war fitnada Alla kacabsi iska xijiya. Faqiila lahu: ajmil lana taqwa, taqwada noo soo duuduub. Faqaala: an tacmala biطaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu raxmat Allah, waan tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allahi takhaafu cadaab Allah. Rawaahu Axmed wabn Abi Dunya. Wa kaana, waxay ahaayeen, afaadil lmuslimiina, muslimiinta kuwooda ugu fadli badan, yanhawna, kuwii reeba, can ilkhuruuji, in lagu la baxo, walqitaali fi lfitnati, kama kaana Cabdullahi bni Cumara wasaciid ibn Lmusayib wacaliy bn Lxuseyn wagayruhum yanhowna, kuwii dadka u diida, caama alxarati can alkhuruuj calaa Yaziid. War ha bixinina, war ha bixinina, war ha bixinina. Caruurtiisii buu raadiyey, wiilashiisii buu susa Cumar, Cabdullahi bni Camr, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Markaasuu yaa qofkii aada waa ka beri noqonaya. Waa yahay. Wakama kaana Alxasan Albasriyu wamujaahidu wagayruhuma yanhawna can alkhuruuji fi fitnati ibn Alashcath. Walihada, sidaa darteed marka hadduu soo dhigay, markuu intaasu kuu soo sheegay Ibnu Taymiya raxima Allahu tacala, waa maxay? Yani Ilaahay xikmad buu siiyo wax kugu fahansiiyo. Istaqara, wuxuu ku sugnaaday biamru ahli sunnati calaa tarki alqitaali fi lfitnati, dagaalka in fitnada lagu dagaalamo in laga tago, lilaxaadiidi asaxiixati athaabitati, ka sugan can inabiy sala Allahu alay wasalam. Wasaaruu, waxay noqdeen ahlu sunnihii, yadkuruuna, kuwa sheegaya, hada warkan, fii caqaa'idihim, waya'muruuna, faraya, bisabri, in loo adkaysto, calaa jawri ala'immati, madaxda jawrkooda, wa tarki qitaalihim, dagaalkooda in laga tago. Wain kaana, haba ahaadee, qad qaatala, miduu diriray, fi lfitnati khalqun kathiir baa diriray min ahli lcilmi waddiin. Ku kadsoomin buu ku leeyahay marka. Wa baabu qitaali ahlibagyi, ahlubagyiga in lala diriro, dadka maaragtay ahlubagyiga, buqaada, walamri, in la amro, bilmacruufi wanahyi can ilmunkari, yashtabihu, wuxuu dhex galaa, bilqitaali fi lfitnati, dadka qaarkood iska dhex galaa. Walaysa hada mawduuc bastihi. Waman ta'amala, qofkii u fiirsada, alxadiid asaxiixa athaabita can الnabiy sal ly slam fi hada albaabi, wactabara, ictibaariya aydan oo qiyaasta aydan ictibaara uli labsaar, dadka ahlu absaar kasay u cibro qaataan, u cibro qaata, calima, wuxuu ogaanaya, ana aladii kii jaa'at bihi nusuus, ay la timid, annabawiyatu khayr lumuur, oo in madaxda loo sabro. Walihada, sidaa darteed, lama araada, markuu doonay, Alxusein radia Allahu canhu an yakhruja, markuu u baxo, inuu u baxo, ilaa ahli Ciraaq intaan la dilin, lama kaatabuuhu, markay waraaqa usoo direen, kutuban ay usoo direen, kathiiratan, ashaaruu calayhi, ay ashaara calayhi, waxay kula taliyeen afaadilu ahli lcilmi waddiin kabni Cumar wabn Alcabaas wa Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibn Hishaam anlaa yakhruja, war ha bixin bay dheheen. Waa ka diideen, waxay ha bixin. Wagalaba calaa danihim, danigooda waxaa qaalib ku ahayd, annahu yuqtalu, in la dili doono. Xataa ina bacdahum, qaarkood, markuu ka diiday oo yiri: may, waxaan waraaqaaban haysa, rti dhan oo waraaqaaba u rarnaa, waxaas waraaqaas uma jeedbi, reer Ciraaq waa ii diyaarsan yihin, halkan ii joogaan, waa kusii daynayna.
Waxa meesha jooga reer Shaam iyo dhulkao dhan baa waxa weeye cagtaanu marinayna, rati dhan baa u raran oo ay salaadiintooda iyo odayaashooda iyo madaxweyntooda ay yidhahan noo imo, annaga ku difaacayni. Hadhowna xataa biyo waa u geyn waaye. Ya marka cadowgiisii u gacan geliyey. Xataa qaala ina bacd markuu ina bacdahum qaarkood qaala wuxuu yidhi: astawdicuka Allaha min qatiil, yani waa ku sagootinayaa kaa la dili doono qatiilku ah, yani qatiil baa tahay, waa lagu dilayaa. Reer Ciraaq way kula baxeen, aabbahaa bay hoojiyeen oo walaalka xataa Xasan moogtahay inta u fiirsaday markuu arkay nimankan say u dhaqmayaan, khilaafadii waa wareejiyey. Marka nimankaa waa nimanka hoojin doonee, war nimankaa isku aadan bay ku yidhahdeen, way ku dili doonaan. Sidii bay noqota. Xataa aabihiina dee isaga iyagoo dhex taagan baa la dilay, Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay yihiin: lowla shafaacatu la amsaktuka wa manactuka min alkhuruuj. Waxaa kamid Cabdullaahi ibn Cabaas oo xilligaa weliba weynaaday indhabeelayna, wuxuu yidhi: waxaan hadaan ka baqaynin in maaragtay laygu maadaysto, dhab baan inta ku iraahda baan oran laha, wallahi baada baxayn, waa kugu dhegi lahaa. Wahum fi dalika qaasiduuna, waxay uga qastayeen nasiixatahu, taalibuuna limaslaxatihi, maslaxadiisay raadinayeen, wa maslaxati almuslimiin. Wallahu warasuuluhu inamaa ya'muru, wuxuu amrayaa bisalax la bilfasaad, fasaad alla ma amro. Walaakina ra'ya, ra'yigu yusiibu taaratan, mar xaq wuu asiibaya, wayukhtiu taara wa ukhraa, mar kalena waa maxay, wa khata'aya. Markaas waxay u arkeen saxaabadaasi, waxay u arkeen bixidda Xuseen uu baxayo khata inay tahay. Fatabayana, waxaa caddaatay ana alamra calaa maa qaalahu ulaa'ika, siday kuwaa yidhahdeen inay ahayd. Walam yakun, ma ahayn, fi lkhuruuji, bixidiisii, laa maslaxatu diini, maslaxa diinka lagama dheefin, walaa maslaxatu dunya, maslaxada adduuna lagama dheefin. Bal tamakana, waa makansadeen ulaa'ika adalamatu, kuwa dhaalimiinta aduqaatu, min sibdi rasuuli llahi sala Allahu alay slam, wiilku nabigu awooha u ahaa, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen, madluuman, isagoo madluum ah, shahiidan, shahiid ah. Wa kaana waxa ahaa fii khuruujihi, bixidii iyo waqatlihi, min alfasaad, waxaa ka dhashay maa lam yakun, waxaan ahaan lahayn, xasala, mid dhici doona, low qacda fii beledi, beledkiisa hadduu iska joogo. Fainamaa qasadahu, wuxuu u qastay oo min taxsiili alkhayr ah wa dafci shari, lam yaxsul minhu shay, waxba lagama helin. Nimankaa duqaada ayu islaa wadanka dadka ka dulkici, waxba lagama faa'iidey, kama ma dhalan oo khayra. Bal zaada sharu bikhuruujihi, sharkii waa sii bata, wa qatlihi, iyo dilkii. Ilaa hadda dad baa waxay u laynayaan yaa lathaaraati Xuseen, Xuseen baan u argudayna. Qaar baa hadda madaafiic iyo la dhacay. Hadda Yamanta maxay ku baabi'een nimanka hadda Xuutiyiinta ah? Dagaalka markay soo gelayaan soo qaadayaan, Xuseen baan u argudaynaa bay leeyihin. Ilaa hadda dad baa waxaa loo laynaya maxay? Xuseen. Qaar baa waa laga yaaba in la dilay baa inaysan maqal ya iyo say wax u dhaceen iyo maxaa dhacay iyo war ba aan hayn baa loo laynaya. Sharkii marka baa sii batay. Wanaqasa alkhayru bidalika, wasaara dalika, wuxuu noqday sababan lisharin cadiimin, shar aad u weyn. Wa kaana qatlu Xusein, Xuseen dilkii wuxuu ahaa mima awjaba alfitnata, fitna waxay waajibiyey, kama kaana suu ahaadaa qatlu Cuthmaan mima awjaba alfitna, alfitan, fitooyin dhan baa dhacday oo xataa qatlu Xuseen waxaa la yidhaahdaa waa aathaartii ka dhalatay dilkii Cuthmaan radia Allahu canhu, aathaar ka dhalatay. Wahada kulluhu dhammaantii mima yubayinu, waxaa caddaynaya weeye, ana maa amara Allahu bihi nabiya sala Allahu alay slam, wuxuu nabiga Alla amray oo min asabri, in loo sabro, calaa jawri aimati, aimada jawrkooda in loo sabro, wa tarki qitaalihim, iyo dagaalkooda in laga tago, walkhuruuji calayhim, huwa aslaxu lumuuri, arrimaha midka ugu wanaagsan inuu yahay, u faa'iida badan, lilcibaadi fi lmacaashi, nolosha iyo walmacaadi, adduun iyo aakhiraba. Wa ana man khaalafa dalika, qofkii arrinkaa khilaafa, mutacamidan, isagoo kas oo mukhti'an ama gafay, lam yaxsul, kuma xasilaya, bificlihi salaaxun bal fasaada. Day khulaasada marka waa intaa. Wahada kulluhu day inta uu bixid tajaaribtii ay muslimiintu mareen buu ka sheekiyey. Wahada kulluhu mima yubayinu bihi, markaa kadib waxaa kuwa cadaynay weeye, ana maa amara bihi nabiyu sal ly slam min asabri cala jawri alaimati wa tarki qitaalihim walkhuruuji calayhim huwa aslaxu lumuuri weye lilcibaadi fi lmacaashi, nolosha iyo walmacaad. Wa ana man khaalafa dalika, qofkii arrinkaa khilaafa, mutacamidan, isagoo kasay oo mukhti'an ama gafay, lam yaxsul bificlihi salaaxun bal fasaad baa ka dhashay. Minhaaj Sunna Nabawiya, mujaladka afaraad, safxada 527 ilaa 531 ba hadalkaas qiimaha badan ee ku yaala. Hadal kale oo kaa ka agdhow baa jira oo uu sheikhu leeyahay, laakiin maadaama ay macno ahaan isu agdhow yihiin, waa dambe ayaanu insha Allahu tacaala aanu sheegi doonaa. Laakiin hadalkaas waa maxay? Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan, taariikhina ah, taariikhdii dhacday, wixii soo dhacay. Taariikhahana waxaa loogu talagalay in lagu cibro qaato. Taasi waa wixii hore oo hore usoo dhacay. Annaga hadda miyirku inuu soo noqda baa la rabaa.
Dayac baanu haysanaa, dayacaanu haysanana waxaa inoo keenaya khilaafka iyo amar diidada madaxda laga amar diidayo. War kursigu hal qof buu qaadaa, qabiilo dhan ma wada qaado. Waxa kan la yidhaahdo toogeysi, dad inta fayl saa usoo galo oranaya anna markayga ii dhib, ma socona, markayga ii dhib, anna markayga ii dhib, qof kasta markiisa ha loo dhiibo, qofba mar baan ku tijaabinayna. Waxaasina wax saxa maa, wax saxa maa. Waxaa weeye in amar qaadashada lagu soo noqdo, in kala dambeynta lagu soo noqdo, in muslimiintu is ogolaadaan. Markaa kadib bay ayaguna barwaaqo heli karaan, cadowgoona iska celin karaan. Laakiin inta laleeyahay hala diriro oo un dadka madaxda un lagu salladay, madaxda un lagu salladay, madaxdan waa in la laayo. Haddaad tiraahdo war hee dhahaye, madaxda annaga madax noo yihiin, haddaana anagu adeecino, annagu aanan ka dambayno, amarkooda aanan qaadano, adduunkana wax kama noqonayaan, annagana dee dhib iyo shar waxaan ahayn noo soo kordhin mayaan, noo ay soo kordhin mayaan. Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda abshirta inuu nagu aadiyo. Mas'aladii ithaarada ahayd ama kacsanaydna waxaa weeye ereyadaas ayaan ugu dambaysiinaya. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.